Niman yow, 82 nin oo baarlamaana soo doorateen, 10 baa caafimaad qabay, 10 iyo caafimaad qabay, 72kii kale wasakh bay ahaayeen. Reer ahaanna waa ku soo doorataan waxan. Bal reer walowba ama jifi yarayba ninkaas soo doorateen dib isu weydiiya. Ma haynaa? Ma haynaa dee? War ma haynaa? Maya wey. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa idin haysta waa waxaa weeye, waxa idin haysta, dhibaatada idin haysatee idin rogtay waa taa weeyaan. Nacasnimo iyo qabyaalad iyo qurun nimaan qori kuu kala jebinayn markaad dantaadii guud u daba gasho daada isbaabiyey. Bal waxay ku leeyihin qaar baa soo fadhiisanayo, waxba nalama siin dowladdii. Bal haddee nin buu u doodayaa degaankiisii iyo carruurteedii ay wada lahaayeen iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo waddooyinkoodii ka hadli maaya. Maxaa haysta qofka? Dhibaato haysata uu dan uu nin leeyahay ka shaqaynayo, dan aan dad leeyahay oo la wada leeyahay, danta guud aan ka shaqaynayo. Horta taydan haysataa waa taa. Taa ilaa aa ogaataanna iga wallaydaan reer Sheekh Isxaaq oo dad noqonay. Tusaalaan reerka aan ahay ku soo qaata oo aad arkaysay oo dowladdii koran dhaqle imka dhimatay 5 eeya 5 e, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, hadday tahay gudo, hadday tahay barakace, intaba annagaa haysanay. Reerkii Habar Jecle la odhan jirayna waa kuwii rugmadayba, waxoogaabaa ka hadhay firdhidha, gebigooda waa rugmadeen. Markaa maxay u qabteen? Bal ii sheeg. Kii bay daba socdaan weli. Miyaanay ahayn sidaa inantu ay sheegtay dayuusyo dad handhikaaba oo hana dhiman hana noolaan miyaan ahayn? Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula mari. Soomaaliya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo wax laydinku talagalay ya waa wax laydinku talagalay. Waa ninkaa halkaa ka caayaya dee doonayay inuu Daaroodka caayo niman hadda kuwii isaga hadhow u iman lahaayee baabi'in lahaa iyo la dagaalamaya. Markaas wuxuu ka xanaaqaya nimankii Hartibaa buurahoodii ka saaray argagixisadii caalamka ahayd ayuu ka yahay xaasid. Intuu odhan lahaa guulaysta, guulaysta. Hadda waa Soomaalinimo, ma gubayso waxa Soomaali. Wuxuu u taageerayaa qabiil nacayb ayuu wuxuu taageerayaa cadow ku soo duulay. Alla calaamo kaayifiyo googo oo aabahaana googo. Waayahay, balaan eegno, balaan eegno, balaan eegnaaya, balaan eegnaaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waar ku salaamaya Suldaan iyo aaladda inta fadhidaba, waa aad iyo aad baan ii salaamaya.
Waay, waa ku salaan.
Suldaanow, maanta haddii meelo badan baynu karkarinaynaa, horena aanu sii karkarinay.
Waaye, bisle adeer, bisle.
Qodob
Baabarka yuurka soo tuur.
Laa, qodobka la yidhaahdo deynta ninkii uu ka uu sheegayey.
Haa.
Hore waxaynu nidhi ninkaasi waxba ma sheegayo, wixii lagu wareejiyo waa Aamusaya.
ma sheegayo. Nacam.
Waa dhab.
Waa dhab.
Waa kaasi waa waktiga inoo caddeeyey. Waxaynu inagu nidhi Waktiga ayaynu dayn doonaa, laakiin waxaynu eegnay un duruufaha meesha yaala iyo ninka dhaqankiisa.
Waa la sugaynaa.
Ma jecla inuu yidhaahdo waxaasaa lagu wareejiyey. Wixii lagu wareejiyey ee amaahna waa waxa hantigaraynaya ee eryo doona mustaqbalka, waayo wixii aad karsataa way ku karsanayaan. Taasi waa la hubaa. Dhaqaalaha dowlad walba adduunkan way sheegaan wixii marka wixii xalaal aad ka samaynaysa. Marka taa waktigeenu geenaynaa, laakiin waxaynu ognahay in lacagta lagu wareejiyey lacag dalka gashay inaan ahayn ee lacag ayaga shakhsiyaadkooda ee shirkada ay samaysteen. 50-kaa milyan uu sheegayo iyo 50 milyan oo kale lagu daray, intaba waa dad private weeyaan oo la rabo in lacagta islaamaha lacagta laga ururinayo iyo mucaawinada la siinayo, ila wax kale ma hayaan in lagu bixiyo. Taasi waa taa.
Qodobka labaad iyadana very importantka ee nin walba si u qaatay oo si walba ula jiitay waa shirkaddan DP World. Hore waxaan kugu weriyey shirkadda la yidhaahdo ama Imaaraadku dowlad ma ahee, waa meel dadka dowladaha dadka u adeega weeyaan. Sidee ugu adeegaan? Waxyaabaha la kharaabinayo, waxyaalaha la isku dirayo, dalka la burburinayo, meesha ayay u tahay gacanyaro u tahay. Marka ayay u tahay dadka Imaaraadka laftigeedu cidda u shaqaysa, cidda usii shaqaysa. Marka ma arkayno inagu Imaaraadku cidda u shaqeeyo, laakiin waxaa de haddii aad maskaxda aad la karkariyo waa la arkayaa inay Imaaraadku yihiin dad yacni shirkad lagu shaqaysto. Waayo haddii ay muslimnimo iyo carabnimo iyo dadnimo iyo ay ka hadlayaan, dee qadiyadahoodaaba aad aragtaaba Carabta waxa dhex yaala Falastiin, waxa dhex yaala Israa'iil. Waxaa jirta askartii laysay, muxuu ahaa, Gaase wax ku leenayey, fasixii waxay u yimaadeen Dubay baa lagu arkay. Hadda eeg, ayagoo ku baashaalaya fasaxyadoodii, waa kuwii Gaasa xabadaha la dhacayay. Marka halkaa waxaad aragtaa inay yihiin tuul lagu shaqaysto. Tan uu Cabdiraxmaan Cira uu tegey iyo maxaa Xasan Sheikh uu u imo waaye? Horta Xasan Sheikh in sida loo galo way fiican tahay, oo nimankan dalka waa laga saaray Soomaaliya, albaabadaa loo xidhay, waxaa loo sheegay dadkan inaanan dad fiican aanay ahayn. Maalintii xukunka la wareegay waa kii tegey, waa tii lasoo bugubugeeyey. Midda kale, ninkani reerkiisii, xaasaskiisii ayaa ku nool. Hadda nin xaaskiisii, markaad adigu reerkaagii iyo carruurtaadii aad tidhaahdid Maxamed Karkariyow ii hay oo ii biili oo xaafadaada ha joogin meesha degan tahay, dee horta dadnimo ma lihid. Ogow, dadnimo inaadan lahayn oo af wixii Ilaahay kaa abuuray dhabarkaagii baabad xamili ayaad hay kari weyday, kula noolaa waayey. Maxaa Muqdisho ka diiday madaxtooyada hadday meel degayaan? Ila waddanka dhan baabay haystaan, xabadda soo gelaysa waa maxay? Marka taas waxay ku caddaynaysaa qofkan shaktigiisu wuxuu yahay. Inta badan anigu Xasan Sheekh kamaba hadlo oo waxaan uga hadlayn waxaan aqaano weeyaan, wakti badan in la geliyo maaha. Marka horta Imaaraadkuna maanta waxay samaynayeen yani dhoolotusad ah, you are nothing, waxba ma tihid, marba saladaa yar, shandadaa yar baad wadataa, yaa la waxsiiye baad tahay. Marka ninkan Ciro waxaa loo soo casuumay waa shirkadaha meesha yimaada. DP World baa shirkad ahayd lahayd shirkaba. DP World waxay keentay dowladihii ay yani ay ku lahayd saldhigyada ku lahayd ee maaragtay shirkadahooda ay isticmaalaysay, sida Bakistan oo kale iyo Berbere oo kale, iyo waa dowladahaas weeyaan. Haddaba innaga muhiimadeenu waxa weeyaan, markaan kala qaybqaybiyo dadka, dad waxay ku qanacsan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miiskiisii waxaa lagu qoray Republic Somaliland baa lagu qoray, President Cabdiraxmaan Ciro. Isagu indhahoodu intaasay ku arkaan, ku dhacaan, marka intaasay la murqaansan yihiin, dhulka iskala dhacayaan, maasha Allah, inta waa madaxweynaha lagu qoray, Soomaaliya lama keenin. Adigu focuskooda waa intaa. Cabdiraxmaan markuu hadlayay, isagu doodiisu waxay ahayd dekedan Berbera iyo sidii loo weyney lahaa iyo Somaliland inay ahayd 60kii kula midowday Soomaaliyada koonfur, dabadeedna iminkana 91kii waddadaas isaguna mariyeen. Marka waxa uu sheegayo gobolkan goyskan uu xukumo inuu ka duwan yahay gobollada inta kale, oo meel la maal gashan karo oo maaragtay wax weyn laga samaysan karo Berbera. Meesha Berbera buu ku yidhi. Eeg, isagu wax ictiraafa iyo mar wuxuu yidhi dowladda ugu horeysa waxaan u malaynayaa inuu Maraykanka noqon doono. Yani Maraykanka muxuu noqon doonaa? Waa ninka waala Donald Trump ee si walba hadda inuu dhibaato ku sameeyo.
Nin diirkayga neceb, diirkayga wariya, nin diirkayga neceb ictiraaf ka raadinaya.
Donald Trumpna aragtidiisu waxa weeyaan Haddii muslimnima horta ula dagaalamaya ko dowlad muslima oo kalena inuu adduun kusoo daro maba rababa. Adeeg waxa uu magacan usoo hadal qaadayna uun kibirnimo iyo waxaasaan samayn doonaa. Soomaaliya oo dhanna wuxuu u nacay gebigiisuba gabadha yare Ilhaan. Markaa isagu caqligiisu maaha Soomaaliya, Ilhaan buu ka dhex arkaa oo leeyahay iyadoo halkan ay ka timid, kana halkan uu ka yimid. Laakiin dee Donald Trump ma aha sidan dee Afrika la xukumaya ee dadkani wuxuu ninkooda wuxuu doonaba ha noqdo, Donald Trump ha waalaado, laakiin dalku wuxuu leeyahay constitution buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. 200 oo sannadood iyo 50 ayay dimuqraadiyad iyo dowlad iyo adduun ay xukumayeen. So not easy interestkoodu ayagu rubuc yaroo Soomaaliyeed ay ictiraafaan iyagoo aan cidna ka celinayn Soomaaliya oo dhan iyo Afrika oo dhanba jeebadda ay gasho karaan. Adigu caqligaaga adigu eeg, waxaa la qiimeeya war anigoo adiga iyo caruurtaada oo dhan iyo xaaskaaga waxaba aan isku fuuqsan karo oo aan gacantayda kugu hay karo, waayaan reerkaaga keliya ula baxaya ama inankaaga curad usoo kaxaysanaya? Ilaa awoodba maba ligide, wixiina waa anaa idi wada haysteen. Micnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan buu Maraykanku intuu dejiyo uu joogi karaa oo wax kastaba ka samaysan karaa oo ayagana warshado gelin karaa oo shaqo ku abuuri karaa oo wadooyin u samayn karaa oo gebigooda buu kaga dhigi karaa, yani gobol ka mida Maraykanka uu ka dhigi karo. Waa Soomaaliya oo dhan oo nacyan yacba la odhanay oo nin walba buur ku jiro oo banaan ku jiro oo laleeyahay waa terrorism wuu soo qaadi karaya, waxaas oo dhan wuu samayn karaya. Marka isagoo waxaasoo dhan afka gashan karaa, dee caqliga ma gasho meel yar baan reer baan anigu gooni ula baxaya oo aan ictiraafaya. Horta in sidaa loo fahmo weeyaan ee afka u baajir. Cirana wuxuu Maraykanka usoo hadal qaatay sheekadu inay noqoto alf leyla waleyla. Wuu ogyahay sheeko dheer inuu waa inaad dhagaxaaga meel dheer ku tuurtaa. Haddaad meel dhow ka tuurta tahay, Sacuudigaana ictiraafaya, Qatar baana ictiraafaya, waxay soo boodaysaa aan allahuma balaqti, kuma jirno, kuma jirno. Laakiin awey waa inaad meel fog aad bahasha geysaa oo tirahdaa halka arrimaha Maraykanka soo. Intaas ayaa horta loo jeeday. Tan labaadna waa markii ugu horreysay realityga Somaliland siyaasiyiintoodu ay maqaam inta le ay soo fadhiistaan oo DP Worldku ay u samaysay. Awal waxay ku mashquulsanaayeen ilaa iyo 91-kii ilaa iyo Muuse laga bilaabo, waxay ku mashquulsanaayeen nacayb Daarood, nacayb Isaaq dhexdiisa ah. Waxay jabhad SNM baanu nahay, kaadidaan usoo cabnay, halkan cashuurta ha laga qaado, halkan ha la dalciyo, wax yaroo loo kalo oo dhexdeena ah ayay inta badan ay dadkuna isku wada naceen. Maantana Soomaaliya waqooyi oo dham ay isku wada haysato oo la isku nacay oo qabiil ahaan iyo dad ahaan iyo systemkuwa ku baaba'ay. Horta fikradahaasay ahaayeen. Fikradaas wuu ka daayayo iminka maalintii uu qabsaday ilaa hadda jabkaadida xasuusiyo bacbacdii iyo markuu soo degay iyo markuu baxayana cidna uu tagay un baa laleeyahay.
Ha,
Wixii saaqiiqada u tumayey, wixii kale waa la joojiyey.
May taasina waa arrinkaasina waa muhiim.
Waxaa la eegay Ha, jawigii baa la eegay. Horta jawigaa yar wuu ka bedelay. Waa kii markii uu tegay lahaayeen maxaa sawiro loo soo qaadi waaye, halkii ku qaleeyey maxaa loo arki waaye, meesha musqushiisii maxaa loo arki waaye?
Bal ka war.
Waa waxyaabihii laga iibin jiray loo jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland oo cunto sharaf ah lagu sameeyey caawa maqaam sare oo casho ah dhax lasoo sawiri jiray madaxweynihii oo maanta halkan musquul galay mudhaha maba
Heritage, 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 adeerow, heritagekii Maraykanka ya oo kore dhaqle soo dhaweysay wixii dee layna ya nimankii dilaalinta Nigerigii dilaalka ah mise Suudani buu ahaa?
Saasa umalanaya. Marka waxyaabo badan marka ninka markaad eegtid iminka shirkii Abudabay ka Dubay ka dhacay, waxay ahayd waa DP World, laakiin meel su-aal baa la isweydiinaya. DP World waxay tiri Diridhaba ayaan weyneynaynaa oo ka dhigaynaa deked qalalan, halkaasaanu alaabta keenaynaa oo aan Etoobiya aanu maaragtay Transit ay ka iibsan doontaa. Oo marka micnaheedu waxa weeyaan Berbera to Borama la marinayaa waddo, xaggaasa Diridhaba laga gelinaya. Waddadaasi ma tareen bay noqon oo tareen baa loo samayn isku xidha Diridhaba iyo Berbera oo la rabaa in halkaa la sameeyo. Halkaas maxaa ka soo baxaya?
Waxaa ka soo baxaya
Baxaya
Saylac iyo Lughaya dayna faraha laga qaadin.
Haa, marka halkaa Saylac iyo Lughaya meesha horta way ka baxayaan, laakiin calaamad su-aal baa imanaysa. Waxaa imanaysaa ninkii Itoobiyaanka ahayd ma ka tanaasulay ciidankiisii badda iyo dhulkii uu lahaa?
May.
Adeeg marka ogow, mar walba dabada waxay ku wataan waa Etoobiyaan. Itoobiyaankuna warkooda way caddeeyeen oo waxay yidhahdaan anagu bad baanu rabnaa, ciidan baanu haysanaa. Ayagu waxbaanu soo dejinaynaa maaha, ciidan baanu leenahay, baddayada inaan badda gallo oo aan halkaa wax ka ilaashano ayaanu jecelnahay. Ayagana maxaa ka dambeeya? Ayagana Israa'iil baa ka dambaysa. Israa'iilna waxaa ka dambeeya dowlado kale oo cadaan ah oo Westernka oo Faransiis ku jira baa ka dambeeya. Waxaas oo dhanna qoloba qolay interest u leedahay. Kuwa cadaanka iyo Yuhuudna waxay interestkoodu waxay u yihiin in ay ilaaliyaan kanaal Suweyska iyo danahooda gaarka halkaa u fadhiyaan oo ay alaabta Israa'iil iyo halkaa ay u socoto. Marka waxyaabaha eg interestkan qoloba inbay ku leedahay. Su-aalahaas oo dhan baa isku hoos jira oo weli kala caddayn. Marka Etoobiya weli de may odhan hadday Etoobiya rabto bad, Berbere cid umay diidin, deked cid umay diidin, Seyla in deked noqoto cid ma diidin, Hobeeyo cidi ma diidin, meel walba oo Soomaalidu degto inay dekada alaabtooda ka soo degaan looma diidin. Laakiin waxaa la diidan yahay, waxa Etoobiya rabtaa waa bad ay leedahay oo ciidamo ay dhigato. Marka sidee bay isku qaabilayaan? Dibiwoodna waxay ku leedahay Diridhaba ayaanu ka dhigaynaa centerka alaabta la keeno, konteyneradoo dhan la keeno Etoobiya laga qaado. Halkaana waxaa imanaysa iyaduna DP Worldku waxa iyaguna ay rabaan, ila wanaad fahantaan, waxa weeye inay Jabuuti afka u xidho oo laga guuro, oo maadaama Jabuuti isku dhaceen weli dagaalkeedu waa jooga. Waayo nimankan Carabta, weliba Imaaraadka, maanta horta waxay ku fiican tahay Imaaraadka inaan waxba idinka dhexayn. Haddii wax idinka dhexeeya oo aad qabsataan ficilka dumarka kuwa ugu xunxun iyo ragga kuwa ugu xunxun ee saqajaanka ee ilaa weelka ilaa mudida yar kaala dagaalamaya, dhuusada hawada kaala maraya, kuwaas weeyaan. Dagaalkii DP World iyo Jabuuti weli waa socdaa. Jabuuti in laga hadhay bay moodaysaa. Marka waxa weeyaan Diridhaba iyo Jabuutina way isku xidhan yihiinoo tareen baa soo mara, tareenka Addis Ababa mara Diridhabuu yimaadaa, alaabta halkaas bushkulada laga soo maraa Diridhabaa lagu dejiyaa, Diridhabana transitkooda halkaasay Addis Ababa ka galaan, wixii bun ay dhoofinayaan Diridhabay soo maraan tareemadu saas. Haddii uu ku fekero adiguna tareen halkan soo samay, waxaana u samaysaa khidmadimidu samay ka jaban Jabuuti ka jaban, waxaad dhici doontaa mustaqbalka inay bunkooda, wuxooda, mushkiladooda, wax walba ay DP World kale anagaa kusii dhaafinayna halkan. Waa haddii ay DP World ganacsi sidaas ku fikirto, waxa weeyaan xeebtan Jabuuti baa albaabada loo soo xidhaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya weli kamuu takhalusin ra'yigii iyo aragtidii ahayd bad baan rabaa, dhul baan rabaa iyo badaan leeyahay. Xabashiga weli lagama hayo badda. Xataa tii Xasan Sheikh ay maaragtay ka wada hadlayeen, Xasan Sheikh wuxuu taagan yihiin iyo dowladdii Soomaaliyeed bad waa la ogol yahay, laakiin de ciidanka lama ogola. Carabkoodii weli lagama hayo, officialina lagama hayo. Marka halkaa waxaa weeye calaamad su-aal wax soo bixi doona. Cirana ma odrhanayo, waayo Cira imika wuxuu ku jiraa waxa la yidhahda xaalad degdeg ah oo dhaqaalo ururin, inuu dadka wax u keeno, inuu shimbirahan yarada meesha joogo wax ka aamusiiya. Marka albaabo kale iyo sheekooyin kalena isku furi maayo. Arrinkaa badda iyo Itoobiyana horaa loo weydiiyey, waxa uu yidhi anigu kontraatkii la galay iyo waxa laga wada hadlay weli maan arag, markaan arko ayaan wax ka odhan doonaa. Micnihi waxa weyn hay keenina.
Sax.
Ya ilaahay eeg arage.
Waxaan arag waxba kama sheegi karo. Marka waxa weeye, warnio baashu meel xun bay gelaysaa, waxba isnagana ha u gelina. Ilayso dadkii baa diidaya. Waxaan nin yidhi dhul baan rabaa, cid ka yeelaysa ma laha. Marka taasina waa taa. Marka laakiin maqaamka la geeye Ciro waa maqaam lagu jebinayo dowladda Soomaaliya. Waa maqaam lagu jebinayo, yani maadaama Xasan Sheikh iyo dowladdiisuna sanad u harsan yahay, sumcadiisiina ay baaba'day, ninkana calooshiisa uu u shaqaysanayo oo fikirkiisu ay calooshiisa tahay, mucaarad badanna meeshii aanu u jirin markii ay qabyaalad kusoo fuuleen. Marka de only waxa weeyaan yeenu ku qaraacna, yeenu markaa magiciisa kor u qaadna. Waxaynu qaadanaa goboladan Somaliland ee aynu Berbera haysano. Shirkuna waa DP World. Meelahanana dowladaha yimaadana qaar baa deynta laga cafiyaayo, la yidhaahdaa deyn baa shirkadaas waxay imanaysa, dowladdaasa imanayso, dowladdaasna waxay gu lahayd deyn bay nagu lahaydo, deyntii halkaasaa laga maaragtay biilkii laga wada galaa ama fayl cusub laga furtaa. Marka waa la siiro shukaansanaya, la siiro baranaya.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa horta Somaliland Bakistan waxba kama iibin karto. Maxaa la yidhahdaa, dowladihii yimid ee Kenyana iyadaaba daydaya oo in suuqa market gelinayso oo ay carabka dhex joogta oo ma dhacayso Somaliland baa Kenyaatiga wax ka iibinaya oo soo gelinaya ama Ugandhays ama waxa qaaradda meeshii wixii dadkan isku yimi waa dad ay xukumaan gacantooda ugu jirto nimanka la yidhahdo Imaaraatiga. Hadee la yidhi isku keeno dekadiis iyo wixiisi buu ka sheekeysanayo, aragtida dekada weya. Marka dowladduba waxay ahayd dowlad DP World un bay ahayd. Laakiin xaggan xisbiga markaan eegno, dadka taageersan Ciro iyo Wadani, ayaga guul bay u tahay oo waxay guul ugu tahay magacaa yaree la qoray, kaftankii siyaasadda oo ay ku guulaysteen, intaasoo ay baxsaasax ku noqdeen, madaxweynahoodii halkaa si fiican speech yar ka hadlay. Intaas waxa weeyaan waxba yaan la aqoonsanayna, intaasaabaa igu filanba. Hadday intaasi 34 sannadood miyaan gaadhay? Waar weligeenba maynu arag oo lafa iyo burbur baynu ku jirnay iyo nacayb iyo daaroodism iyo waxaasaynu ku jirnay. Waa adiga arkay waddadii la furayey Balligubadle.
Haa, ka warran waddadaas si wanaagsan, bal karkari waddadaasoo dad baa ka xumaaday oo dagaal ku jira oo brobagande wada. Waddadaasi waxay ku sheekayn jireen iyo salamtii waxay ka sheekayn jireen, bal waddadaa karkari maxay siday
Waddadaasi waa horta waa very important bay u tahay deegaanka dadka degan. Waxay kale u tahay degaamada kale ee maaragtay Isaaqa ee la odhan karo, Habar Jeclo la odhan karo, Oodweyne la odhan karo, kuwaas waxay u tahay fursad weyn bay u tahay. Waxay dhibaato u tahay degaanka isaguna Wajaale iyo Sacad Muuse iyo Gabiley iyo ayagana dhib bay ku tahay. Waayo waddadani Hargeysa 6 kilomitr, 60 kilomitr bay u jirtaa. Haddii la hagaajiyo oo qodobka ugu horeeya sidii uu Cabdiqaadir Jirta uu sheegay, aan aniguna aan qabo, waxa weeyaan magaaladani agagaarkeeda oo dhan reerkan Arab la yidhaahda bacaanaha keena. Laakiin magaalada haddii la rabo in la dhiso, waa in Soomaali oo dhan, wixii Isaaq iyo wixii Soomaali oo dhami ee ganacsi ka dhiganaya ama dhul ka dhisanaya, waa in horta dhul freeya la siiyaa oo la soo dejiyaa oo qofka aan lagu khasbin unukaa leh. Taa micnaheedu waxay ka dhaxlayaan meel laysku aaminayo oo deked qalalana oo dhisan bay noqonaysa. Midda kale, magaaladani Dhagax Buur oo centerka iyo kilika shanaada ayaa afka u gelta. Midda saddexaad waxa weeyaan reerka Ogaadeen iyo Arabna iyo Isaaq oo dhanba iyo agagaarka kilika shanaad inta Isaaqu dego magaalay u noqonaysaa oo waxay ugu noqonaysaa waxaa yaryar ee ilaa Gaashaamo ka sokeeya ee halkaa ay wada degan yihiin Habar Jeclada iyo Garxajisku. Horta dee wax tuulo la yidhaahda maaho, waa Suldaan Dubbe iyo afartaada caruura iyo adeerkaa meel ay waabtaan baa la odhanayaa tuuladii Dubbe.
Suldaan Dube, war waxaasi tuulo ma wax 5 kilomitir marka la socdana tuuladii Karkariya laba xaas oon leeyahay iyo shan carruur iyo ari yar waa laga soconaya tuuladii ree ina hebel. Hadee marka eegtid deegaankeedusa hadhow waxaa la odhanaya gobolka Daadmarin ama gobolka Gaashaamo wuxuu xukumaa 83 tuulo, waa 83 nin buu xukumaa oo nin mid walba meel degan yahay. Waa caqliga keeni waayey war hal degmo aan iskugu nimaadno si aynu kobac dhaqaale u yeelano. Marka haddii taas ka gudbaan Arab oo ay ka baxaan sheekada la yidhaahdo Arab baa halkaa jilib baa degan iyo Arab baa leh iyo de Arab ma kafay karayo dreamka uu Cabdiqaadir Jidde iyo dowladdu ay rabtay iyo nidaamku waxa oo aniguba aan rabo. Waxaan rabaa magaaladan haddii la dhisayo magaalo ka duwan magaalooyinkii kale oo la wada degayo oo dhismo ka abuurmayo il dhaqaaleed oo maaragtay deked qalalana. Maxaa halkaa laga imanaya? Waxaa ka imanaysa Qorolugud dhanka Habar Jeclo inay fikirto oo ay tiraahdo: "Warkaale, maxaynu uga soo horjeednaa inaguna dhaqaalaha inaanu degno, inaan dhaqaala yeelano, inaan waddooyin samaysano, inaan buug qoriga iska dhigno, inaan buug iyo qalinka qaadano? Maxaa inoo diiday inaynu noolaano? Maxaa inagu khasbay inaynu dhimanno?" Choiceka ma waxaad u nooshahay inaad sidaa u noolaatid mise waxaad u nooshahay in aad noolaatid intuu Ilaahay nolosha ku siiyey? Su-aalahaas in isweydiiyo weya. Marka Habar Jeclo hadday fikirayso waa inay eegtaa uun qaabka u dhismayaan gobolka magaalada la yidhaahdo Belegubadle oo ah halbowlaha wadadaasi. Waxay u dhisaysaa qaab nololeedka waddan aan wado lahayn, magaalo aan wado lahayn, magaalo aan isgaarsiin lahayn magaalo ma noqoto. Qaabka kale ee laftigeeda Ood Weyne waddo loo marinaya halkaa la dhisaya, iyada laftigeedu waxay ku xidhmaysaa warniyo aynu dhisano magaaladeeni. Waayo Weyne iyo Habar Yoonisteen Xirsi Cismaankani waxa la sheegayo dhami waxay iska xaadiriyeen, xataa Burcay ka guureen, waxay iska xaadiriyeen Hargeysa, iska xaadiriyeen halkaana. Waxaad aragtaa dee ninka wuxuu qiimo leeyahay markuu backgroundkiisii, tuuladiisii, beertiisii, xoolihiisii, ceelkiisii dhisan yahay. Tan saddexaadna, nimankaa Xirsi Cismaan oo dhan iyo waxa halkaa joogo dhan, Habaryoonista halkaa fadhido halkoo dhan, caqligoodu inta badan wuxuu ma dhaafo balli, balli, balli ma dhaafo. Waadiga arkayay ina Sulub inuu mucaawino ceel lagu siiyey Ood Weyne iyo ninkii maayarka maxasuusanta isku qabsaday mucaawinadii Ood Weyne la keenay balliga anigaa leh oo ku qabsanayay balligan mucaawinada la keenay Ood Weynaa loo keenay walaamay anaa, isaga oo ah wasiir ah, isaga oo ka soo jeeda weyne, isaga oo ah reerkii ku tirsanayay ee degaanka degay, ayuu wuxuu u quuri waayey wax dan guud ay wada leeyihiin reer.
War miyaadan xasuusan saylada Burco isagoo iibinaya inaan ka soo eryanay?
Dee inaad eeg, marka waxaad aragtaa bal ninka Ilaah ka ku dhahay Qorolugud Habar Jeclo bartamaheedii kula xisaabtamay balligan aniga leh, ma wax buu ku ogol yahay? Waa maya. Marka siyaasiyiintan meesha ka dhalatay ee gobolkan ee Hawd ka dhalatay ee weliba gaar ahaan Habar Yoonistani, waxa weeyaan fursad bay u tahay habnololeedka la rabo in laga bedelo, maxaa la yihahdaa, Belegubadle. Belegubadleed maskax baa la rabaa in lagu dhaliyo, ma aha Arabo keliya. Inta mufakerka oo rabta aragti fiicani waxay rabta inay Belegubadla dhisto. Sababta aan loo raba in loo dhisana in lagu tuso qabaa'ilada kale, wax la tuso noolayaal log. Haddii sidaa loo noolaado, sidaasoo kalead noqonaysaa Belegubadle. Marka jaaniska Belegubadle ay maanta heshay waxa weeyaan Arabkii oo diyaar u ah, waxa weeyaan waxay heshay dad badan oo Isaaq ah oo iyaguna diyaar u ah
inay maal gashadaan.
Inay maal gashadaan.
Nacam.
Markaa faa'iidada waxay imanaysaa inay Ood Weyne xisaabtanto, inay Habar Jeclo xisaabtanto, Caynaba inay xisaabtanto, in cid walba ay dib u xisaabtanto. Oo Habar Jeclo maxaa muhiimadda u tahay? Habar Jeclo waxa weeye waa kiiga nabadda bariga weeyaan, waa realityga. Haddii Habar Jeclo laga helo qori, qori ay dhigto, qori oo qaadato.
Waxa loobaa in cid kastaba ku khasbanaanayso adeeg inay qori dhigto, ay nabadda qaadato. Marka regionkan nabadeeda waxaa haya waa Habar Jeclo. Habar Jeclo siday u rabtayna u noolaato ayay reer bariguna Burco wixii laga bilaabo ilaa iyo bari ilaa iyo Sool Habar Jecloon bay ku xidhnaanaysa. Adoo reality sabab qofka haddii anigu aanan rabin inaan noolaado oo mar walba dagaal kula joogo iyo hanjabaad iyo weerar niyo dee ma noolaan kartid, waa si ilaalinaysa, mar walba waad soo jeedaysaa, waayo waxaad ogtahay booloxooftadayda, wareerkayga, beentayda, qoryahan soo qaadanayo, kolba meesha kugu soo socdo. Waxaad arkaysaa carruurtaydu siday usoo dagaalama usoo qaylinayaan. Marka waxaad leedahay kor iyo hoos nimankani waa ku soo gelayaan. Maxaa adiga kula qusboon inaad habeen iyo maalin aad soo jeedid, isha aad ku qabatid, ilaa ka soo jeedid? Horumar miyaad gaadhay? Ma dhakhtar baad dhisan? Waa maya. Ma iskuula ciyaalka ugu dareeri? Maya. Waa de cadow aniga ah oo karkariya ku dul ku yaala. Marka Habar Jeclo threat waxay ku tahay meeshan la yidhaahdo
Noloshii bari, noloshii bari.
Ha, adigu Ceerigaabo laga bilaabo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Sool, intaa aas oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Habar Jeclo waxa weeye waa masterkiiga nabadda haya. Ayaguna waxay kaga bixi karaan inay fahmaan oo ay fahmaan, maxaa la yidhahdaa, inay fahmaan in dadkani ay nolol u baahan yihiin. Markaa taasina sidee loo fahansiinaya Habar Jeclo? Waa in la helaa, waa in la helaa, waa in la helaa Habar Jeclo, waa in la helaa wax la tuso, ituso itaabti. Haddaba xaggee laga keenaya? Balagubadlaa laga keenaya adeeg. Marka horta faa'iidada Balligubadle loo dhisaya waxa weeya in lagu tuso reer bariga in nolol fiicani ay weli socoto oo choiceku qofku ku xidhan yahay. Xaggan kale ee galbeedka marka la eego, ayaga dhib bay ka tahay oo waxa weeyaan dee wixii 34-ka sannadood ay ku qaadanayeen oo iyaga oo maaragtay iminka Tog Wajaale bakhaarada ku yaala Sacad Muuse oo dhan may ahayn, Saaq oo dhan, Daarood baa ku lahaa, Dhulbahantaa ku lahaa, Ogaadeen baa ku lahaa, cid walba waa ku lahaayeen. Waxbaa loo ogolaa, dekeda waa laga soo saaran jiray wixii oo dhan. Yani may mahadin oo may odhan wariyo waxaan inagu ma lihine, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa halkay noo timide, aynu madaxa saarano. Waxaa laga dhaxlay cay, kibir iyo annagaa le green weeyaan, waxaana le annagu super baan noqonay, annagu dad kale waanu ka fiicannahay. Taasi markay dhacdayna waa tii ardaydii Boorama ka guurtay, waa tii iminka dekedihii laga guuray, waa tan Tog Wajaale laga guurayo. Marka maxay noqonaysaa halkaasi? Xabaal iyo ninkeed loo kala tegay waa halkay ka qaylinayaan. Marka iyaga oo aan buus iyo dagaal midna lagu qaadin, waxaa la taagan yahay: war horta maxaynu isku haynaa? Soo dekedan maaha, dekado kaleynu samaysan horso maaha. Cashuurtan dhulka ee Tog Wajaale dalka meelo badan baa laga soo geli. Anigoo dowladdeena maxaa lagaa rabaa? Dowladdana waxaa laga rabaa meel kastoo wax ka soo gelinayo, adiga miiskaaga iyo kursigaaga soo dhigo, cashuurta iga qaad. Maxaad iga rabtee kale? Halkanaan ka soo galay, ha, cashuurta iga qaado. Halkaasaan ka soo galay, cashuurta qaado. Wax kale anaga hana kala jeclaanin, annaga hanoo kala abtirini. Nin walba xad buu ku yaalaa, nin walba badda dhinac buu ka degan yahay, nin walba dhulka dhinac buu ka degan yahay. Adigu waxaa tahay dowladdii noo dhaxaysay, micnaheedu cashuur baad urursataa, waxaad qaataa miis iyo muus iyo waxaad soo qaataa miiskaaga iyo kursigaaga, shatigaagana soo qaado. Wahadi wasalaam, cashuurta liigo. Inta ayagu ka qaylinayaan waa intaas. Ayagu waxay ku leeyihiin cashuurta miiska iyo kursigu waa inay hal meel yaallaan. Haba yaaleeno, 30 sannadood bay yaaleene, maxaan ka dhaxlay? Afxumo, dagaal, kibir, waxbaan ka dhaxlay. Cay, in xataa la yidhahdo cadow gudaha iyo cadow dibadda, xataa kuwii ka soo qaadanaya ilaa kilinka shanaad ay ku nabadgeli waayaan. Waxaa laga dhaxlay xataa gabdhihii la qabay in la aflagaadeeyo. Maanta Hargeysa huteeladeeda ugu waaweyni ee lagu seexan jiray 50-ka 60-ka dollar ay maanta $10 iyo $5 ay noqotay. Taas weeyaan nimankaasi ayna maaragtay systemkii hore uuna baabiyey, systemkana ku hadhay. Systemkani waxaad moodaa in aan lafiinta layska dhigay shuweye shuweeye cagsocod. Ha, wax badan runta kama sheegayo, wax badan hoos buu u dhigayaa.
Ma fiican tahay, ma xun tahay, kaa waktigeenu deynaynaa. Laakiin so far ilaa hadda waxaynu moodnaa inay wixii iska guurmayso. Arrinkanina waa arrinkii uu Beyle wadi jiray ee markii Soomaaliya ee nabadii nolol iyo xilligaasi, waa arrinkii uu Xasan Sheekh baabiiye weeyaan. Nimankan Imaaraadka waxa weeye meel baa la iskaga xiray. Imaaraadkana iminka waxa weeyaan waa laga yaabaa hadhow inaan in la isku dhaco oo uu Imaaraadkani uu keeno sheekada ah Etoobiya iyo ciidankeeda inuu ina soo hoosgeliyo. Waa wax possible ah. Yani carabkan carab baa daba yaala, carab kalaa daba yaala. Marka anigu kolay sidaasaan u eegayaa pictureka, laakiin arrinkani nin waliba inta uu jecel yahay buu ka qaatay oo waa loogu talagalay. Marka kolay intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waa hagaag. Wakaa waddadii Balligubadlanaynoo karkariyey. Ma caruurtaa la raad baraaye oo la socod baraaye? Ma quruun Ilaahay abuurtay baa la socod bari karaya? Miyaan iyagu caqli ay ku fakeraan lahayn, aan lahayn wareedhe sidaad u noolaataa? Ma cawaan baa lala hadlayaa bilaanigisa baabar jeclo? Bal ii sheega, ila degaankaagii baad ololinaysaa, ways aragnaaye, halkana iga wada dhegaysanaysaane. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, caqliga idinku jira ma waxa weeya waxaa la doonaysaa in la yidhahdo waa nabmaaye, waa degaankaagii, waa caynka, waar ololi fariid iyo fariid ku dhal. Ilaa ubadkaagii uma ogolid nolol, waxbarasho uma ogolid, waddo uma ogolid. Mujrimkaahin baa daba socotaa oo idin ololiyey iyo xilif oo barakacayaashii oo dhan carruura ka dhalay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun miyaanay hayn? Idinkaanu idiin dhiibin. Marka waxaan leeyahay cawaan qaawan baa tihin. Waana imanaysaa doorashooyinkii baarlamaanku. Reer walowba dib u xisaabta, reer walowba, jilib walowba, bal ninkii aad dooratay wuxuu idiin qabtay bal isweydiiya oo iminka ha kala jajabine. Waxaa taa waa bal hebel shantii sannadoodaynu joognay booyad biyaa maynoo keeno, xanaano yar maynoo dhisay? Bal isweydiiya jilib walowba, ila idinkaa watay niman kale isma weydiinaysaan de, waayo waa cayn baxaysa. Awowgaabaa ku dhintay, aabbahaabaa ku dhintay, inankaaga yar baa ku dhimanaya. Yaa inankaaga yar ayaa ku dhimanaya, soo garan maysid. Marka waxaan idin leeyahay dee hal idinka masmasaxaa guryihiin. Taasina kulankana wixii soo dhadhoweeyey waa idinkii arkayey iyo qayladooda. Yaa Moosaw, Muuse geesiyow, bal wuxuu suuqa keenaya eega. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa aad madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin iyo rag aad ugu yeedhaysaan waa raggan, waa dadka noocaas, ciyaal iyo maato masaakiin inta soo gurtay buu airportka inta soo qaadataan Kulmiye calaamadihiisii. Ya laakiinse yaa u jawaabay? Waxa uu jawaabay ninkii la odhan jiray Saca Gabiley. Saca Gabiley ayaa ciyay oo yidhi kuma jiro annagu waxaa xumbo ayaa u jawaabay. Jawaabtii Saca Gabiley maxay tiri? Waa kane.
Waxaan leeyahay Kulmiye ilaa uu noqdo Kulmiye cusub walle inaan godob dambe lagu gelay obandhaas. Kulmiyihii shalay maaha maanta ka jira. Musabixina waxaan leeyahay arrinaa daryeel dalka lagugu dilinay. Annagaan ogolay jiidjiidkaage, adiguna ha ogolaan in lagu jiidjiido. Waxba soo dhaweynaayo ku tara sabab soo marta joog cas lagu dhigay seefa ku salaameen wax walba lagu waxay sheegaysaa soo dhaweynay. Ya xisbiga hadduu xisbiyadaha kugu yimaado meeshoo ka soo baxa bis maxaa kala jira? Saa daraaddeed waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye wuu dumay, Muusena iyagaa riday. Muusena inuu dib u aaminaa waa qalad. Maalin la kala dhimanba meesha maa la wada soconayaa uun, waa la isbasaasayaa uun oo waa la iska diraya. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabadda iyo daawadeel waa radio halkan oo idin caweysan wanaagsan, caweysan wanaagsan. Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan maalmahan arkayey xisbiga Kulmiye, Allah u naxariistee,
Saca Gabiley
oo foodsaare ka dhiganayey Arrin ay xukuumadda u gashay. Horta xukuumadda Afrikaanku iyagaa sameeya isbeddelka. Xukuumadda Afrikaanku iyagaa xajiinta sameeya.
Oka sac Gabiley baa ka wususay waxay wadaan. Dawa ninkii kay kayd ahaa ee garanaysaa. Wuxuu yidhi waryaane waxaan ugu dhintay inaga dhinac inooga duwa. Ya ciyaal iyo dumar baa lasoo taagayaa. Muuse geesiyow, Muusow, Muusow kaalay, Muusow ama ya baa asaa lala wareegaalisanaya. Cajaayib, cajabay, cajiibay. Mujrimka muxuu yidhi? Maxaan ku idhaahdaa?
Waxaa muddo aan badnayn hadda socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka. Marka waxaan doonaynaa halkan in aan, maxaanku idhahdaye, ka iclaamino maanta qaabka soo noqoshadiisa iyo xisbiga Kulmiya ugu soo dhaweynayo, maadaama hadda meel dalla fara badani ay baxeen, maadaama, maxaanku dhahday, dhacdooyin kale oo isaga la xidhiidhay arrimihiisa ay dhaceen. Waxaan doonaynaa nabadgelyu ku baxay, nabadgelyana wuu ku imanayaa.
Ilmaadeeraya anigu ninkaasan ka ilmaadeeraya anigu ninkaasan ka naxaa. Weli miyaad aragtay nin reer Yuusufa, way maqlaysaane, oo sidaa addoon u noqday? Ma haysaan?
Socdaal dabadda kaga maqan dalka madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddana iminka usbuucan dabayaaqadiisa kusoo noqonaya dalka.
Weli miyaad aragteen ninkii rartay rartay iyo weli u taagan
Marka waxaan doonaynaa halkan in aan
Da waa ninkii rartay. Weli ninkaa ninka nacasaysan wallahi baanu Habar Jeclo ka dhalan. Qaar reer Yuusuf soo baha welina waxay u haystaan waxaa noocaasa nebi. Ayaan darrada nagu dhacday iyo baaba'ana jiiday oo waxaa soo midhan 32 sannadoodba inaan ninkaa korankee dalbaa la raranaya. Weli wuxuu ku leeyahay madaxweyne arrima danahiisa iyo calankiisa dantiisa ka hadli maayo. Yuu ka hadlaya dan koran oo waxayna haystaa Habar Jeclo inaan daayaad mood, inaan daaye yaad mood. Waa hagaag.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور زبد.
Calaykum assalaam.
قال الو.
Ah. Waa ku maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waxaan hadda sheegnay annagu maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin bil khayr qabtaan ku jirnaa, waa dadku waa sooma yihiin, Soomaalidana khayr baan u wada rajaynayaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa koonfurtayda. Koonfurtii ninkii miskiidka wax la galay isagu markii Imaaraadku ay ku yidhaaheen weel nin weel sitoo baa haysanaya looma baahna, markii ay yidhaaheen halkaaga iska ekow, annagu kuuma baahnin haddeerta waxaa tahay waa lagu ogaaday markay yidhaaheen, ayuu laba nin diray, laba nin oo Isaaq uu diray, uu shirkaa nooga qayb galaa yidhi. Labadaa ninna wuxuu welibana waraqada la diray haddii aad aragto yani waad la tacajibaysaa.
Wado.
Wuxuu yidhi Somaliland bay ka socdaan baa lagu qoray. Ee Soomaaliya ka socdaan laguma qorin waraaqada, waxaa lagu qoray Somaliland bay ka socdaan, waa dadkii Somaliland ka socday. Okay, halkaasi isaga ilfashaqnima ayaa dee kasoo foosarto. Wuxuu ahaan jiray unbuu dee iska noqday, wuxuu ahaan jiray unbuu iska noqday, wixiina waa lagu wada fahmay oo halkaa isaga halkaa inaga dhig. Dee magaalada Xamar unukaaladii way bilowdo, rag baa dee xisbiyaha hala furo, maxay hala furo, rag baa isku tego, Amiin Jeesow iyo rag kalo badan baa isku tego meel. Waa kii hoteelada yidhi lagumaba shiri karo, nin hotel ku shira maba arki karo. Waa kii yo aniga fasax aan iga haysan, waa kii dictaateeriyadii ugu weyneyd baa halkaa ka socota. Shalay markuu Farmaajo joogayna halkaabay isa soo wada daba joogsanayeenay hotel intooduba ku wada jireenoo lala hadlay. Maanta wuxuu ku leeyahay aniga oo fasax layga qaata mooyaane cid kale oo ilbaab furi karto ka hadli karta ma jirto. Maqaaxida dee raggii ku kulmeen, dhowr dhowr nin baa maqaaxi ku kulantay, sankaa dee laga tumo maaragtay, wixiiba waa laga wada carshacarshiyey oo waxaa la yidhi magaalada kala gala, aabiin baan maaragtay u shiraysiina. Nin Xasan Sheekh ka soo horjeedo magaalada jooga ma doonaynaa laleeyahay kala dareera. Okay, Sheekh Shariif bay noqotay. Sheekh Shariifna waa kii afka gacanta iska geliyey, yidhi dee meeshan dimuqraadiya dimuqraasiga la sheegay iyo one vote iyo one man Soomaaliya ha sugina, waxaa wax jira maaha. Imankaabaad arkaysiin buu isaguna warxad halkaa ku yidhi. Ta kale waxa weeyaan, Ilaahay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa biinkiis ka gooyey. Wuxuu yidhi: anigu mishaarkaygii maanta, bishan mishaarkeygii waxaan ku taageeru yidhi ciidamada Puntland baan ku taageeru yidhi jihaadka ku jira. Kuwa kale ee baarlamaanka ku jirow igaga daydu yidhi wanaaggaa in maanta samey. Dee waa horumar uu gaadhay, dee maanta horumar uu gaadhay. Soomaalidu dee maanta inay halkaasi ay wada martay, nin kastiba waxa uu ku taraya ragga halkaasi dagaalka habeen iyo daraar ku jiray, cadowga baabuurada isku soo qarxinaya ee mootooyada wata ee balaayada wata ee xeebta naga soo galay, in jihaad si walba loogu qaado ayaa dee maanta muhiima. In maaragtay dadka raggaasi geesiyaashii halkaa ku dhimanay inaa lagu tiiqtiiqsado oo welibana maaragtay si xun loola hadlo maaha. Dadka sidaa ugu tiiqtiiqsanaya ee wax walba ku odhanaya raggaasi halkaa jihaadka ku jira Soomaali oo dhan maanta daafacaya, inaana dhulkii waa lala wareegaya oo Carab iyo jin iyo balaa.